Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ramadaan kariina idin leeyahay, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta yacni Soomaali afarteeda gees. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, inkastoo ayaanta mashquul iska ahay oo howlahayga iska badnaayeen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Soomaali weyn waxaan leeyahay, taleefona i dhibaya, marka balooga iska saaray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali weyn. Soomaali weyn ee horta waa ujeediin midowga hadda Africa go-aankoo soo saaray Soomaaliya inaynay dimuqraadiye ka dhacin oo dadka isdooranin oo doorasho dadban lagu jiro oo maalin walba 4.5 inaan ku jirno, maalin walba inay wadamada Afrikaanka ee ciidamada ka joogaan ciidamadooda yacni ay maslaxadooda ku ilaashtaano. Ismaaciil Cumar Geelle dad noogu xigay maanta waa aragti midouna saaray kursiga anakaa lahayna hadda uu ku fadhiyo. Soomaalinimo iyo wanaag iyo Qaramada Madow kursiga kale u tartamaya ha ku gaaraana horta Farmaajo u siiyey. Marka anakaana nagula dagaalamay, waa ujeediin. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed isku duubninaan iyo wanaag iyo wax noo dhama malaho. Marka waxaa idin leeyahay baraanbur yaraa rabaa inaan meeshan kasoo jeediyo oo iraaho: Hawiya nimanka ha dhahdiin waa hogaansa, oo Hawiyo nimanka ha dhahdiin waa hogaansamiin, oo Hawiya nima ee Hawiya dadka ha dhahdiin waa hogaansamiin, oo Hawiyo dadka ha dhahdiin waa hogaansamiin, oo hilinka nabadehey helihi waanan horseed, oo hilinka nabadehey helihi waanan horseed. Daarood Ismaaciilow dacwaabaan idin qabaa, oo dacwada dhaxdeyna tahal waa dushiina saru, haddaanina dohojisan waa damihir dari, bidanina dohojisan waa damihir dari. Axmedka doodahayo wayhinaad u deherisaan, oo Axmedka doodahayo wayhinaad u deherisaan, aduqoowiya duhubcad wayhinaad u duhubataan, duqoowiya duhubcad wayhinaad u duhubataan. Oo halkan u danahashay markuu dircadaha degnaay, halkan u danahashay markuu dircadaha degnaay, gumaysi udwihiday caawawe daraf jari, gumaysi udihiday caawawe daraf jari, dunida ugu dooday inuu darihililaa, dunida ugu dooday inuu ay darihilhilaan. Jabuutina haydihida waxba hadahsuun, Jabuutina haydihida waxba hadasuun, dunida igu digata la dahalanay, dunida inay dunida igu digatay baan la dahalanay. Dadkayga Soomaalay isku duhubniba cawanuhu dawaa, Soomaalay isku duhubniba cawanuhu dawaa, utalaadaynahan wadaagnahanuhu dawaa. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah bidnillahi kariin, Soomaaliya waxaa idin leeyahay isku duubninaan iyo waxaa.
looga bixi karaa? Adduunka waa digtay cadaan iyo madow. Dalkan waxa waaye 30kii sana laga dhargi jiray oo macdantooda la baxsan jira, muslin iyo gaalba. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, ninka Jabuuti hadda noo xigo oo dad noo xigo waa ujeediin midda ayna saareen, digashada ay nagu digteen waa ujeediin, dhibaatadana haysato waa ujeediin. Soomaaliya waxaa leeyahay, Daarood Ismaaciilna waxaa leeyahay.
Hawiye waa hoggaansamay oo Hawiya dadka hadhahdeen waa hoggaansamay oo hilinka nabadeey helay waana muhuday Daarood Ismaaciilow dood baan idin oo dacwada dhaxdeyna taal waa dushii danina doodisa waa damiir Axmedka doodahayo way inaad u deelisa duqoowiya duhubcad way in dubka loogu xirtaa oo halkaa u danahanshay markuu dircada gumaysiyu diiday caawoy darab jari dunida ugu doodayne dunida igu doodayna ay daryeel Jabuuti hadeydida waxba dunida igu digatayba cawada, dunida igu digatayba cawada Somalay isku duumiba cawanu ku dawa oo talaadaynahan wadaagnahan.
Waxaa idin leeyahay Soomaaliya, waana kasii baxaya insha Allah, shaqa iyo waxaasaa leeyahay. Marka caawa isku duubninaano dawe eh. Marka waxaa leeyahay Daarood Ismaaciilow, waxaa leeyahay dadka Daaroodow, awalba weesha waxa ku hardamo waa Hawiye iyo Daarood. Hawiyo warkiisa waa caddaaday, Hawiye dadkiisa waa ka hor yimid. Waxaan rabaa marka Axmed iyo ninka la dhahay Dani, dadka hor yimaadee Daarood Ismaaciil eh. Waxaan rabaa wadajir iyo waxaan rabaa iyo walaaltinimo. Ciidda waa wada leenaha, calankana waa wada leenahay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, wadajiraana anfacayo, wanaagaana anfacayo. Marka dhalinta Soomaaliyeed
Ee dhalinta Soomaali dhambal baan idin sida dhambal dhaxaltooya keentay dhalinta Soomaali dhambal baan idin sida oo dhambal dhaxaltooya keentay dhulkaynahan dhowrana dhaxalka hadala dhaxalka hadala dhowreno dhulkaynahan dhowrano dhiigano dhulkaynahan dhowrano dhiigano.
Marka waxaa idin leeyahay dhalinta Soomaaliyeed kulli, waxaa leeyahay dhambaalka idiin wada waxa waaye dhaxasha inay naga dhumin, inuu calanka iyo ciidda difaacano oo reer hebel ka baxno oo ka weynaano waaye. Marka waxaa idin leeyahay Daarood Ismaaciil oo kulma, nimankan banaanka iska marsiiya, annaka nimankii banaanka iska marsiina. Marka Daaroodo waxaa idin leeyahay walaalahaynaati, waxa hardamo waa Hawiye Daarood, kursiga ku hay yaa kale. Dadkan kale anakaaba ka qayli badan oo waxaa qaadanay ra-iisul wasaarihii iyo wixigii unuka isku shabayn ooba qof kaleba. Haddana waxa la diidan yahay waxa waaye 4.5 wax looga daba qaylihayo. Soomaali saan haddee ku jirto weligeed heshiimayso, ilaa haddee qof iyo cod noqoto Soomaali waa heshiiyi waana israacay. Waxa dhan oo adduunka noo diidan yahay waa intaas. Waana idin salaamaya insha Allah. Wacalaykum
Asalaam waraxmatullah.